Kulan wanaagsan daawadayaal. Fanaanka Seer Maxamuud Cumar ayaa lagu soo dhaweeyay gobolka Minnesota ee dalka Mareykanka. Warkan waxaa Minneapolis ka soo diray Cawil Cali Shire.
Ayadoo loo diyaargaroobayay maalinta xuska 18-ka May oo ah maalinta Somaliland ay la noqoto xorriyaddeedii, ayaa gobolka Minnesota waxaa soo gaaray fanaanka Seer Maxamuud Cumar kuna soo caanbaxay kooxdii Walaalaha Sweden. Ayaa waxaa garoonka diyaaradaha ee magaalooyinka mataanaha Minneapolis St Paul International Airport ee dalka Maraykanka kusoo dhoweeyey qaar ka mida jaaliyadda Somaliland, waxayna u dhacday sida tan, isagoona uga mahad celiyey soo dhoweynta qiimaha badan ay u sameeyeen jaaliyaddu.
Anigoo ah Ismaaciil Axmed Jaamac Sandheere, waxaan halkan kusoo dhaweynayaa walaalkeen Sir Maxamuud, walaalaha Sweden. Anigoo ku hadlaya magaca jaaliyadda reer Minnesota, walan waxaan ku leenahay kusoo dhawow, nin aad iyo aad u qiimo badan oo aad iyo aad looga jeceliyay jaaliyaddu, ixtiraam weyn u hayso oo ay dadkii sugi karan laayihiin badankoodii ayaa tahay. Waxaan ku leenahay soo dhawow. Markii kugu horeysayna maaha, markii kugu dambeysayna noqon mayso. Xafladeennina waa iyo May 16 oo Saturdayda ah. Reer Minnesota iyo areadan mataanaha waxaan leenahay ha ka maqnaanina, Maxamuud waa joogaa.
Walaalkay Maxamuud Cumar Yare, walaalaha Sweden, soo dhawo baan leeyahay. Wax badan baan ku sugaynay. Maanta walaal waa maalin shaqo, fanaaniintii oo dhan kusoo socotay, waana fariin naga gaarsiinayna, waana insha Allahu kusoo dhaweynaynaa. Waxaan u sheegayaa dhammaan stateska aan tegi doono haddii Ilaahay ka dhigo. Halkan Minnesota waa Sheratonka hotelka ku yaala Malitaanka, 16ka bisha May. Ohio waa 22ka Fridayda. Washington DC waa 23ka Saturdayda May. Wixii dambe cashoon iyo sharaf iyo waxaasna waad ila soo socodsiin doonaa haddii Ilaahay ka dhigo. Waanaan soo dhaweynaya mar labaad walaalkay.
Asalaamu calaykum, magacayga waa Hoodo Maxamed Ismaaciil. Waxaan soo dhaweynaynaa walaalkeen marna fanaankayaga Seer Maxamuud. Soo dhawaa kulana, welcome to Minnesota insha Allah.
Maanta waxaa farxadii weynii ah, waxaa nala jooga mulxamayste fanaan. Anigu waxyaala badan baan aqaana, waxa weeye runtii legendkayga ayaa nala jooga, Saare Maxamuud. Aan kusoo dhawanaya halkan, sharaf bay tahay. Dhammaan waxaan u sheegayaa dhammaan taageerayaasha fanaanka iyo dhammaan jaaliyadda Somaliland meel kastoo ay joogaan inay kasoo qayb galaan xalfadda oo dhacaysa iyo asxaabta kale runtii oo fanaaniintu garab taagan heer Minnesota oo dhan inay kasoo qayb galaan xalfadda oo dhacaysa May 16 Saturday night insha Allah. Waxa weeye adresska iyo waxa weeye iyo wixii faahfaahina Facebook iyo insha Allah flyers kan taabici doonaa. Waxaan leenahay weydinkaas ayaa loo kala maqnaa, waxa weeye yaa cid kaaga sheekeyn sida hore uu sheegay walaalkan Ismaaciil. Aad baana u salaamantiin dhammaantiin meel kasta joogtaan.
Halkan waxaan kusoo dhaweynayaa walaalkay Seer Maxamuud, anigoo ah Cabdirasaaq Ismaaciil. Dhammaan jaaliyadda reer Somaliland na aad bay usoo dhaweynayaan Seer Maxamuud. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka hore waxaan salaamayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed ee ku nool mataqaanaa waddankan aan soo gaadhay ee Maraykanka. Mar labaad waxaan mahad celinayaa asxaabtiinan qaaliga ee isoo dhaweeyey. Runtii fanaaniinta magaalada joogta iyagoo isku duuban dhammaantood walaaladii waan salaamayaa. Anigaana fasaxay oo de meeshan waa la shaqeeyaa, maaha meeshii mataqaanaa dadku bilaa shaqada ahaayeen. Soo dhaweyntiina idinka ayaa walaal mataqaanaa idinku iigu filan. Aad iyo aad baan mataqaanaa dhammaantiin idinka mahad celinayaa, gaar ahaan inanta idinla socotaa Hooda. Waxaan leeyahay aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Salaantii fanaaniintana idinka ii siday. Waxaan salaamayaa jaaliyadda gaar ahaan ku nool magaaladan maxaa la dhahdaa Minnesota. Waxaan leeyahay aad iyo aad baan ugu faraxsanay inaan soo gaadhay. Xafladda aan dhigayna waa xafladda mataqaanaa dabaaldega Somaliland. Mar kastana waxaa ka qayb qaataa maaha dad u dhashay Somaliland ama mataqaanaa Somaliland ka yimi, waa ummadda Soomaaliya oo dhan, ummadda Soomaaliyeed meel kasta. Anagu halkan ka nimi waan wada dabaaldegnaa, magacii allayaala magacuu doonaba ahaado, shanta Soomaaliyeed waan la dabaaldegnaa. Waxaan leeyahay aad iyo aad baa u mahadsantihiin fanaaniinta, waan salaamayaa, ummaddana waan salaamayaa. Waxaan mar labaad salaamayaa Somali Channelba, aad iyo aad baan u salaamayaa, waana mahadsantihiin.
Isku soo wada duubo, maalinta Sabtida ee nagu soo foolleh ayaa si weyn loogu xusi doonaa gobolka Minnesota, taasoo aad loogu diyaargaroobayay maalinta xorriyadda 18-ka Mey ee Somaliland. Cawil Nuur Shire, TV-ga Somali Channel, Minneapolis, Maraykanka.